KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 355aad ee sanadka, 11 cisho ayaana ka harsan sanadkan. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1943-kii ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa la asaasay. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku wada yeeshay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, xilligaasi oo ay ku wada kulmeen shirkii wadahadalka ahaa ee dalka Jabuuti uga furmay madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay xarunta madaxtooyada Soomaaliya Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in laga tanaasulay mooshin sanadkaasi laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Kooxo hubaysnaa ayaa isla maalintaasi kusimihii madaxtooyada Boosaaso ee Puntland, Allah u naxariistee, Aadan Gaas Huruuse ku dishay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii Maraykanka ayaa shaaciyey inuu ciidamadiisa uu kala baxayo Syria. Maanta oo kale sanadkii 1973-kii ra-iisul wasaarihii dalka Spain Carrero Blanco ayaa waxaa lagu dilay magaalada Madrid ee caasimada dalkaasi Spain. Maanta oo kale sanadkii 1989-kii hogaamihii keligii taliska ahaa ee Panama ee Noriega la odhan jiray ayaa talada dalkaasi looga qaaday afgembi uu soo abaabulay Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1991-kii Ante Markovic ayaa waxauu iska casilay xilkii ra-iisul wasaaraha federaalka ee Yugoslaviya. Guud ahaan dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna waa iga intaas. Aan markana dib idinkuga celiya Burhaan Diini Faarax oo inoo sii ambaqaada qaybaha ka hadhay barnaamijka kulanka KNN.